Soo dhawaad saaxiibayaal, waa barnaamijka waxnimo waaye. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena. Ugu dambeyn xalay waxaa furmay Copa America. Waxaa loo arkaa inay daafacaan karaan xulka Argentina, maadaama ay kusoo galeen shaxdii ay ku qaadeen Mondiyaalka ama World Cupka. Waxaan kusoo qaaday barnaamijkeena. Ugu dambeyn xalay Messi wuxuu noqday xidiga ugu safashada badan Copa America markuu saftay kulankiisii 35aad. Waxaan kasoo qaadanaynaa isbuucan Arsenal laba xidig ay dalab gudbin doontaa, waa Onana oo Everton ah, waa Bruno Guimaraes oo Newcastle ah. Walow Onana uu ka heli karto 50 milyan, walow Bruno Guimaraes ee Newcastle ay doonayso in xidig la siiyo lacag loogu daro. Waxaan kasoo qaadanaa barnaamijkeena Ingiriiska siday ula galeen barbardhac Denmark. Ayagaa isceynaayo, ayagaa ismuran gelinaayo, ayagaa midkooda liidaayo, ayagaa midkooda faaninaayo. Waa soo qaadanaa. Please pageka noo follow garee oo like iyo share bixi, comment saar saxaabada sida adiga kulano. Horta xalay waxaa furmay Copa America. Leo Messi ayaa noqday xidigii ugu safashada badnaa ee safto Copa America. Waxay isla sinaayeen xidig lagu magacaabo Sergio, waxay isla haysteen min 34 kulan, balse xalay wuxuu saftay kulankiisii 35aad. Haatan waa xidiga ugu safashada badan Copa America markay timaado xulalka ciyaaraan, wuxuuna saftay 35 kulan. History ayuu dhigay xalay Messi. Mar kale ayaa waxaa loo diiwaangeliyey score ah inuu yahay xidiga haatan ugu safashada badan wadanka Argentina, xidiga haatan ugu safashada badan Copa America. Isla Argentina xalay horta ardaawanay waa seexan waaye, tag rafo intiisu gadi nag urta iga hadi, taleefanka fiiri, shaxda fiiri, shaxdaa fiiriyey. Waxaan ku arkaaba raggii soo qaaday mondiyaalkii Qatar lagu qabtay aabalala ku jiraba. Waxaan dhahay tan intaa ka seexato beri subax YouTube waxaan hageysanayn, waxaan dhahay soo daabo ciyaartaa shitay. Horta qaybtii hore waxaa lagu kala tegay 0-0. Ani guryan ganuunac maxaa u seexan weyse? Hadda fiiri, waa kaasaa. Qaybta labaadna raggaa way isdifaacayaan, kana difaaci galaysaa, 0-0 ku dhamaanaysaa. Adna inaad seextay ahayd, laakiin qaybtii labaad kusoo laabtay Argentina waxaa la yimaada gool. Waxaa ulisha gool Alvarez, waxaa ka caawiyey Mac Allister, xitaa dhaawac soo gaaray Mac Allister. Balse daqiiqada ka bacdi Lionel Messi wuxuu helay afaarihiisii, xitaa laba kubad xalay Messi u helay. Horta waa loo baasay boortuhu kusoo boorta soo baxshay. Boortaa markuu soo baxshay waa la qabtay, boortaa waa loo gambiyeyba. Markii boortaa loo gambiyey, daaficii iyo boortii waa dhaceen, aa la qaaday leeno afaarihii qaadada la qaaday bis. Markii la qaaday daafic isaga dhacdano, daqiiqada ka bacdi tii camal hadan u helay, inkastoo la markaas ee boortaa ka dheereed wuu helay boortaha, waa asoo xagga jooga boortaa la waabino aa la bis uu isdhigay, waa la qaadano birta geeska maartay. Marka waxaan dhahay waxaa maqseexan leed maya, waa daawad. Ugu dambeyn xalatu waa badiyey Argentina, waxaa loo akhriyay daafacan karaan koobkan. Dhinaca kaleeto horta isbuucan Arsenal waxay dalab gudbin doontaa laba xidig midood, ama waa Bruno Guimaraes ama Onana. Horta Onana wuxuu ku qiimeysan yahay lacag 50 milyan. Hadda ka horna waa idin sheegay, waxaan dhahay ugu dambeyn 30-ka bisha ayay gaaraysaa naadiga Everton. Wixii ka dambeeyo Everton waxay ka baqaysaa seasonka bilaa in la ganaaxo, waxay ku qasbantay inay xidig iska iibiso, ayna ku iibiso lacag aana ka yareen 50 milyan. Marka Onana waxaa xiiseynayso naadiga Arsenal. Marka waxaa leeyahay marka Arsenal isbuucan ayaa la filaya in dalabka gudbiso xidig Onana. Waxaa kale oo soo hadashay naadiga Newcastle, waxay taagan tahay haddaa rabtiin Bruno Guimaraes, laba option baa idiin furan yahay. Option waxaa idiin furan inaad siisaan Ramsdale, xoogaa soo raacisaan. Ma diideen oo Ramsdale ma haystiin, waa inaad xidig kale soo raacisaan, soo dirtaan, lacagna aad soo raacisaan, kadib ayaa macnaha waxaa waaye aad qaadan kartiin Bruno Guimaraes. Marka waxaa leeyahay isbuucan laba xidig ay Arsenal fila inay dalab ka gudbiso, waana Bruno Guimaraes ama Onana. Marka waa arkaynaa midkii dalab sax gudbiso iyo wixii soo dhawo, walow xitaa aan ogeyn inay Everton saacishay in Arsenal dalab ka heshay. Markii xalay Ingiriiska baraji galeen, ayaga isku laabanayo. Maxaa ku taqaanaa dagaalka, muranka, taas may ahayn. Horta ka hor ceertan waa tii loo digay Southgate oo la dhahay ha isku safin Alexander Arnold. Waxaa la dhahay waxaa kusoo tala qaadataa kulankii Serbia, xitaa waxaa loo raaciyey xitaa Foden ha safin, laakiin wuxuu dhahay Fodenna waa keenayaa, Arnold waa keenaya. Markii dhammaatay ciyaarta, barjo la galay, waxaa ku ka hadlay rag kale, waxaa kamid ahaa Roy Keane, kabtanka hore Manchester. Wuxuu dhahay waxaa mudaa dhahay in Rice uu laba shaqo qabanayo dhahay, laba shaqo ayuu qaban Rice qabanayay. Wuxuu dhahay xidig yariisa ayuu garoon ku haystay, wuxuu ka wadaa Arnold. Wuxuu dhahay ilmo yar ayuu garoon ku waardiinayay. Wuxuu dhahay marka marna isaga ayuu ciyaarsiinoyaa, uu booni u baasooyaa, soo cesho anla ii baas meekana aadin inta. Macnaha wuxuu dhahay wuxuu garoon ku hayay cunug yariisa uu asaga ciyaarsiinayo. Laba, wuxuu dhahay waxaa saarneyd mas-uuliyad ah xulkaaga daafac oo cayaar oo energy bixi, kubadda raaco oo dhiib oo dagaalan oo yeel. Xitaa wuxuu sii raaciyey, wuxuu dhahay tiraka 5-4 jir aan ku dhahay Rice oo ku hayo kubadda markuu boortaha loo baaso ama dafacyada hayaan asoo ku hayo istajiya. Micnaha wuxuu kawadu dhahay kubadda habuubsiinina, u cayaara niman kalsooni qabo kaleeto, kubadda u cayaara si kalsooniya. Marka wuxuu dhahay intaasoo mas-uuliyada ayuu haystuu dhahay Rice, laakiin wax walba waxa ka daran dhahay inuu macnaha wuxuu dhahay garoonka haystu dhahay cunugiisa ciyaarsiinayo. Waxaa u sabab u dhahay Southgate oo kubad adeegayo dhahay inuu sii ciyaarsiiyo ninkan. Isla Ingiriiska waxaa soo hadlay Gary Neville. Wuxuu dhahay ma haysan u dhahay xidig dhammaystiran 100% sida wuxuu dhahay Thomas Partey. Waa sax waaye, Partey ma haystaan, Partey Ghana waaye, England maaha. Wuxuu dhahay waxaana kaloo haysan u dhahay xidigo khadka dhexe ku hayo u dhahay Declan Rice oo la ciyaarayo. Sida wuxuu dhahay waxaa Arsenal ku arnaa u dhahay marka Arsenal joogu dhahay Thomas Partey oo kubadda la qaybsanaa u dhahay oo kubadda la jiibinayo. Waxaa kaloo arnaa u dhahay marka qaar inuu ciyaaro Rice u dhahay qadka dhexe dhanka bidix ciyaaro, uu la ciyaaro dhahay Zinchenko oo dhex soo galayo dhahay oo ku sii furayo dhahay, oo xitaa wuxuu dhahay u sahlayo inuu Rice intuu booni qabto hore usii baxayo dhahay. Wuxuu dhahay u fududaan dhahay inuu banooniga gaarsiiyo afka hore gaarsiiyo ama garbaha gaarsiiyo dhahay. Waxaa kaloo aran u dhahay inuu Arsenal ku haysto u dhahay Jorginho oo xitaa dhahay u dhahay banooniga qaadanaya bis jiid jiido. Laakiin shalay wuxuu dhahay waxaa aran u dhahay in Rice ee qasab ku aad u dhahay inuu daafaca dambe yimaado, uu boono jiido, inuu garabka midig caawiyo, inuu kan bidix caawiyo dhahay. Wuxuu dhahay marka hal Rice muxuu dhigmaayo dhahay. Rice wuxuu noqdu dhahay xidig keligiis ee wada saaranta u dhahay aji mas-uul dhan u dhahay. Wuxuu dhahay Southgate wuu haystaayu dhahay xidiga noocaas kaleta. Wuxuu usoo qaatay Adam Wharton, xidiga Crystal Palace. Wuxuu dhahay hadduu ku jir lahay uu dhahay wuxuu heli lahay Rice u dhahay inuu kubadda ku nafiso u dhahay, uuna wuxuu dhahay u shaqeyn u dhahay sida xadka bax kaleto. Wuxuu dhahay in wuxuu dhahay inta ka ciyaaro dhahay oo inta ka ciyaaro dhahay oo inta ka ciyaaro. Wuxuu dhahay waxay ku qaadaysaa dhahay wax waaliya, laakiin wuxuu dhahay tan waxay u tahu dhahay inuu cashir ka barto macal Southgate. Waa arkaynaa kulley waanadan iyo hadaladan iyo waxaa la siinayo Southgate waxa uu ka keeno kulanka u xigo ama kulanka ugu dambeeyo ee wareegan.